Subax wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka raadiyaha Kulmiye saaka kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah dad ku dhintay kuwo kalena ku dhaawacmay weerar xalay ilaa isaaka ka socda hotelka Xayaat ee magaalada Muqdisho. Caruur iyo haween laga soo badbaadiyey qaraxyo iyo weerar lagu qaaday hotelka Xayaat ee Muqdisho. Dadka ku dhaawacmay qaraxyada iyo weerarka lagu qaaday hotelka Xayaat oo loo dhigay isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Hubiyaal khasaare geystay oo xalay ku dhacay xaafado ka tirsan degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo maanta dib u dhigay kulankii lagu dhaarin lahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha Ruushka oo oggolaaday in koox baariyaal ah oo ka socda Qaramada Midoobay tagaan xarumaha nukliyeerka ee dalka Yukrein. Iyo 14 qof oo lagu dilay weerar gantaalo oo lagu qaaday suuq ku yaala waqooyiga Siiriya.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Waa subaxnimo Sabtiya, taarikhdu waxay ku beegantahay 20-ka bisha sideedaad sanadka 2022-ka. Warkaas oo dhan Xasan Maxamed Aweys ayaa diyaar lahaa saakay.
Waad mahadsantahay Cali Suxayfa. Bismillaahi araxmaani iraxiim. Kusoo dhawaada dhegeystayaal qodobadaasi oo faahfaahsanna. Warar dheeraada waxay kasoo baxayaan dad ku dhintay kuwo kalena dhaawac uu kasoo gaaray weerarkii dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ay xalay ay ku qaadeen hotelka Xayaat ee magaalada Muqdisho. 12 saacadood wax ka badan ayay dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay ka dagaalamayaan gudaha hoteelkaasi, waxaana lagu soo waramayaa caruur iyo haween in laga soo badbaadiyey qaraxyo iyo weerarka lagu qaaday hoteelkaasi. Dadka ku dhaawacmay qaraxyada iyo weerarka lagu qaaday Hotel Xayaat ayaa la dhigay cisbital ku yaala magaalada Muqdisho. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxaa inoo soo koobaya waryaheena Cali Cilmi Salaad.
Dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa weli ka dhex dagaalamaya hotelka Xayaat ee magaalada Muqdisho oo ay ku jiraan in ka badan 12 saac oo xiriir ah, waxaana jira khasaare dhimasho iyo dhaawaco badan. Dagaalamayaasha ayaa hoteelka oo ku yaala agagaarka kilomitir 4 waxay weerar ku bilowday qaraxyo baabuur ay ku qaadeen abbaara 7dii habeennimo iyo dhowr daqiiqo, waxaana kadib galay dagaalamayaal ka tirsan kooxdaas. Waxaa hadda soo baxaya xogta khasaarihii ugu dambeeyey, waxaana la xaqiijiyey dhimashada in ka badan 15 qof, iyada oona dhaawacyada intaasi ay ka badan yihiin. Dadka hoteelka ku dhintay ee aan magacyadooda helnay waxaa ka mid ah Allah u naxariistay ganacsade Cabdiraxmaan Xasan Iimaan, Yuusuf Mahad Barrow, Ibraahim Raage, Xasan Maxamuud Faarax iyo qaar kale. Dadka dhintay ayaa sidoo kale waxaa ka mid ah dad isku qoys ah oo hoteelka ku jiray, kuwaas oo tiradooda lagu sheegay inay ka badan yihiin shan qof. Dhaawacyada ka dhashay weerarka waxaa ka mid ah taliyihii nabad sugidda gobolka Banaadir Muxudiin Warbac Shadoor oo ka mid ahaa ciidanka hoteelka u gurmaday iyo qaar kale oo ciidamada ka mid ah. Gudaha hoteelka ayaa waxaa ka socda dagaal u dhexeeya ciidanka dowladda iyo dagaalamayaashii Al-Shabaab oo aan tiradooda si rasmi ah loo ogeyn, inkastoo dagaalka haatan uu si goosgoos ah uu u soconayo. Al-Shabaab ayaa la sheegay inay ku sugan yihiin qaybta sare ee hoteelka. Ciidamada dowladda ayaa ku sugan bannaanka hoteelka iyaga oo hub culus ku garaacaya hoteelka, waxaana la sheegay in ciidamada ay soo badbaadiyeen dad badan oo gudaha hoteelka ku sugnaa. Dadka la soo badbaadiyey ee ku sugnaa gudaha hoteelka waxaa ka mid ahaa hooyo wadatay carruur yaryar iyo dad kale oo badan, waxaana la sheegay in ciidamada ay soo saareen dad fara badan. Dagaalka u dhexeeya labada dhinac ayaa xalay xilli dambe xoogaystay, waxaana haatan wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in weli ciidamada ay wadaan howlgal ka dhan ah Al-Shabaabka hoteelka weeraray. Al-Shabaab ayaa qoraal ay soo saartay ku sheegtay in hoteelka ay ku dishay in ka badan 20 qof, balse si madax bannaan looma xaqiijin karo sheegashada kooxdan.
Cali Cilmi Salaad aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Haddaba waxaa qadka teleefonka si toosa ugu jira waryaheena Cabdiraxmaan Gacal oo meel aan ka fogeyn meesha shaqaaqadu ay ka dhaceysay hoteelka la weeraray Xayaada ku sugan. Cabdiraxmaan, goobta aad ku sugan tahay iyo wararkii ugu dambeeyey iyo macluumaadka aad helayso, bal dhegeystayaasha u sharax.
Xasan.
Waa mahadsan tahay. Marka la fiiriyo weerar xalay fiidkii hore ay dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaadeen hoteelka Xayaat ee magaalada Muqdisho ayaa weli halkaasi ka soconaya. Ku dhawaad 12 saacadood ayuu dagaal ku socdaa, welina rasaas teelteel ayaa laga maqlayaa gudaha hoteelka weerarka lagu qaaday. Laamaha ammaanka weli waxay sheegayaan inay la tacaalayaan sidii dad gudaha ku jiray ugu soo badbaadin lahaayeen, sidoo kalena dagaaladii ama dagaalamayaashii Al-Shabaab ee weerar kusoo qaaday usoo afjari lahaayeen. Saxaafadda ayaa joogto meel aan ka fogeyn hoteelka Xayaat, iyaga oo loo diidayay in gudaha hoteelka ay u gudbaan si dhacdada meesha ka dhacday usoo gudbiyaan.
Marka waa gartay, ilaa iyo hadda indhahaagu maxay qabanayaan? Wararka qaar waxa ay sheegayaan in lasoo afjaray dagaalyahanadii gudaha ka dagaalamaysay.
Xasanow, marka la fiiriyo weli gudaha hoteelka waxaa ka dhacaya rasaas, mararka qaarkoodna waxaa la qarxinayaa bambooyin ay ku xireen gudaha hoteelka. Ciidamada ayaana sheegaya in weli kooxdii dagaalka soo qaaday ee gudaha hoteelka ay ku jiraan.
Dadweyne ayaa lagu soo waramayaa in meel aan sidaa hoteelka uga fogeen ay soo buux dhaafiyeen, iyaduna ka waran jawiga waa sidee?
Dad shacab ah oo raadinaya eheladooda oo ay ku ogaayeen markii waxay dhacayeen hoteelka Xayaat ayaa iyaguna ku sugan, kuwaas oo baadigoobiya. Sidoo kale goobaha caafimaadka iyo dad fara badan joogaan, kuwaasoo la gaarsiiyey dhaawacyo fara badan oo waxyeele ay kasoo gaartay qaraxa hoteelka lagu qaaday.
Cabdiraxmaan Gacal aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Waxa uu ahaa waryaha idaacadda Kulmiye oo meel aan ka fogeyn hoteelka la weeraray ee Hotel Xayaat isaga inooga warbixinayay macluumaadkii ugu dambeeyey. Wixii kusoo kordha barnaamijyadeeni dambe ayaad ku maqli doontaan. Hoobiyaal khasaare geystay ayaa xalay ku dhacay xaafado ka tirsan degmada Xamarjajab ee gobolka Banaadir. Waxaa xalay tiro hoobiyaal ah lagu garaacay xaafado ku yaala nawaaxiga School Bolisia ee degmada Xamarjajab ee gobolkani Banaadir. Goobjoogyaal ayaa Raadiyo Kulmiye u sheegay in saddex madfac ay ku dhaceen guryo ay deganaayeen dad shacab ah. Inta la xaqiijiyay 20 qof oo ah dad isku qoys ah ayaa ka mid ah dadka dhaawaca uu soo gaaray, maadaama hoobiyaha uu ku dhacay gurigoodii. Dadka ku dhaawacmay hoobiyaasha ayaa loo qaaday cisbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Guddoonka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa maanta dib u dhigay kulankii lagu dhaarin lahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya.
Waxaa baaqday fadhigii maanta ay lahaayeen xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, kaasi oo lagu dhaarin rabay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Guddoonka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa xildhibaanada u diray fariin lagu sheegayo inuu baaqday kulankii maanta lagu ballansanaa, kaasi oo la doonayay in lagu dhaariyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Guddoonka ma shaacin sababta ka dambaysa in dib loo dhigo kulanka Golaha Shacabka, balse waxaa qoraalka lagu xusay in sababa ay jiraan, waxaana kulankaasi loo ballamay maalinta Axadda oo ay taariikhda ku beegan tahay 21-ka bishan. Ajendayaasha kulanka maanta xildhibaanada ay ku ballansanaayeen ayaa waxaa ka mid ahaa dhaarinta madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xubin ka tirsan guddiga madaxa bannaan ee hirgelinta dastuurka, doorashada guddoonka guddiyada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Kulanka ayaa la filayay inuu ka dhaco xarunta Golaha Shacabka ee Villa Hargeysa. Baaqashada kulanka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku soo aadaya xilli magaalada Muqdisho, gaar ahaan hoteelka Xayaat, uu ka socdo dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo koox ka tirsan Al-Shabaab. Dagaalkaasi ayaa waxa uu socdaa muddo saacada ah. Ciidamada dowladda ayaa hoteelkaasi ka soo badbaadiyey dad aad u tiro badan, waxaana socda weli howlgalka ay wadaan.
Warka subax ayaad ka dhagaysanaysaan idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa waxa uu ogolaaday in baarayaal ka socda Qaramada Midoobey ay tagaan xarumaha hubka nukliyeerka ah ee waddankaasi Ukraine. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa khadka teleefoonka waxa uu kula hadlay dhigiisa dalkaasi Faransiiska Emmanuel Macron, iyaga oo isla ogolaaday ayaa la yidhi sidii baarayaal ka socda Qaramada Midoobey loogu ogolaan lahaa inay tagaan xarumaha nukliyeerka ee dalkaasi Ukraine. Horey BBC da waxaa waraysi uu siiyey Antonio Guterres, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, oo walaac ka muujiyey in dagaal uu ka qarxo deegaanada dhinaca iyo xarumaha nukliyeerka ee dalka Ukraine. Ugu dambeyntiina, dhakhaatiir ayaa sheegaya in deegaanada gacanta ay ku hayaan mucaaradka Syria 14 qof in lagu dilay, shan ka mid ah ay ahaayeen caruura.
Kadib markii weerar gantaala lagu qaaday suuq ku yaala magaalada Albaab ee waqooyiga waddankaasi Siiriya. Kooxda waa koox ka tirsan mucaaradka ayaa iyagu waxa ay shaacay ka qaadeen in tirada ay intaa ay ka badan karto, maadaama la arkayay goobtu inay ahayd mid saxmad badan ay dadkuna ay adeeganayeen. Kooxaha gurmadka degdega ayaa shaaca ka qaaday in 30 qof oo dhaawac ah ay qaadeen weerarka kadib. Warkii subax oo aad Reediyo Kulmiga ka dhegaysanayseen waa naga inta.